Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saabir Bashiir waxa uu yidhi: "Saaxiib, Muqdisho imaaw." Ummu Haashim waxay tiri: "Muqdisho ma imaaneysaa?" Cabdilfataax Maxmuud waxa uu yidhi: "Muqdisho ma tagaysaa, sheekh?" Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxana wa tacala haydin barka, ilahina haydin xifdiyo, xasadka iyo shayaaiin insi waljin intaba Allah idinkaga hayo. Mar walba waxaan isku daynaa, insha Allahu tacaala, inaan qancino asxaabteenna ama dadka maaragtay walaaladeenna miidiyaha naga arko jecel in aan kulanno. Si iyagaba u jecel yihiin inay nala kulmaan ayaa annagana u jecelnahay xaqiiqatan. Haddaba khulaasat alqowl waxaa weeye, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, beri oo ah yowm alarbicaa, taariikhduna ay tahay, maalintuna ay tahay maalin arbaca, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha May, waxaan imaanayaa insha Allahu tacaala biidni illaahi albaari Muqdisho, qeybteenna ku taalo Sheekh Cali Suufi Tarabuunka udhexeyso. Haddaba dadka xanuunsanayo, la ildaran il iyo sixir iyo jinni, biidni illaahi albaari muddada aan joogayo insha Allahu tacaala ruqyatu sharciya ayaan saari doonaa hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala idmo, oo aniga ayaa saari doona biidni illahi albaari iyo culimada kaloo halkii joogtay. Sidoo kale daawooyinkii dabiiciga ahaa ee loogu talagalay xanuunadana sidoo kale waan qoraya insha Allahu tacala biidni illahi albaari. Xafiiskeena ku yaala, xafiiska Al-Shifa Herbal ee ku yaala qeybta maaragtay Muqdisho ayayna dadka noogu imaaneen insha Allahu tacaala hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Mar walba waxaan jecelnahay inaan codsigiina aan macnaha yeelno. Ilaa dhowrkan ruux, saddexdaas ruux unbaa kasoo qabtay, laakiin aad bay xaqiiqatan qoraalada ay u badan yihiin dadkana soo weydiinaya: "Muqdisho goorma imaaneysaa? Hooyaday baa xanuunsan, aabahey baa xanuunsan." Ilaahay subxana wa tacaala hooyii aaba Allah noo caafiyo. Haddaba waxaynoo ballan insha Allahu tacaala Muqdisho yowm alarbica biidn illahi albaari. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.